Xubna dhiilan dheelitiran dhexla.
Loo dhimanayo dheef waaye soo shita dheh.
Kulli biriq baad ku dhaaftay guushada balu bandhig.
Ayaanay walaal, dumarkii qeyrka waxay ku fikirayaan say u guursan lahaayeen nin taajira, adna waxaad ku fikiraysaa sidaad nin u noqon lahayd. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waa Maxamed Suur Afsheel tala Maxamed kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa war. Okay, are you African? Yes. Soo kama taxad wada wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u degelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkan la gartid subscribe na dhahdid si aan u gaadho 20,000 subscribe, Instagramkana follow dhahdid intaan anaa raacsaday. Okay, muuqaalkani muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu weynaado arooska Sihaam Tahliil. Qodobka labaadna waxa weeyaan, haye mahaye de maxaan soo wataa walaal macaan? Waxay magaaladan aabaheed cunto bay ahaan jirta miyaa? Waxay adduunkan waryaa, waxay adduunkan Faarax isku bedelaya Xaliimo, Xaliimadiina isku bedelaysa Faarax. Subxaan Allah, waa Ayaan Tafshaan. Ayaan Tafshaanna ma dhihi karayna, Faarax Cabdilaahi ma dhihi karayna. Malaha de kuwani daawanay mid kamid ah Faarax Cabdilaahi la yidhaha awr walaal maya, wallaahi adiga maaha. Waxaan qof kalan ka hadlaya. Okay, bal waxaan ka horreyn doonaa arooska Sihaam Tahliil. Muuqaalkan aad u jeedaan iminkan aad wada daawan doontaan, bal horta la yar daawan.
Waan la dhacay, waan u dhuubtay, waan ku dhartay dhalka habeena loogu dhashay oo dhalaala waxay dheera joogla midab dheere.
Bayaal heesta waxaan uga booboosinayaa keliya waxaa laygu qabsanayaa YouTube-ku copyright. Gabadhaas aad u jeedaan magaceeduna yahay Sihaam Tahliil ayaa soo xidhatay dharka loogu talagalay caruusadda ama arooska in loo xidho. Xitaa hoteelkii ama hudheelkii ay muuqaal kusoo duubtay. Muuqaalka horta waa wareer, boqolkiiba waxaa siiyey 90. Talabaad akoonkeeda may soo gelin ee waxaa la soo geliyey akoon kale. Qof kasta wuxuu soo qorayay, "Walaal, arooskaaga private baad ka dhigatay, maxaad nooga qarsatay? Oo dadka caankii ma qarsadaan, adiga maxaa kuu kalifay?" Haddana noocaas. Haddaba muuqaalkaasaa loo qaatay arooskeeda iyo inuu hadda dhacay, balse arooskeeda weli muu dhicin. Dee siduu dhacay walaal? Anaaba ka warhaya kii guursanay anuu ahaa. Haa, iska hadle, iska hadle walaa. Eeg, waxay tahay qof kasta ood walaalatiin soo garamaysa. Dee walaal, waad garanaysaa xilligu arooskiisaad garanaysaa, waxyaabaha helead garanaysaa, markuu xanuunsanayaad garanaysaa. Markaa walaalaa nama sheegay dumaashadii baalkaas xun iga soo eegtay. Bal dhiiqadaad gelinaysaan eega. Aduu ugu dambeyn arooskeedu maaha ee waa muuqaal laga soo baafiyey. Okay, halkaasaan kaga gudbaynaa. Muuqaalka labaad waxa weeyaan Ayaan Tafshaan. Ayaan Tafshaan waxaad wada ogsoontihiin iminka intaasoo sanayna ku jirta baraha bulshada, baraha bulshadana keliya ugu jirto inay xirato dharka ragga, timaha xitaa sida ragga. Waa wareey, beriga hore nin baan u haystaanu, balse haddaaba inay noqoto dhaqamo aan loogu baran ay la soo baxay. Bal muuqaaladeeda aan isla daawan.
See waaye, see waaye.
Cabsi cabsi waaye wallah ya okaalay. Imika waxaasi ma runbaa mise waa been? Rag iyo dumar horta ka waasha. Horta gabadhan iyadoo wax jafasaan bad aragtaan keliya, cidna iyadaa ma caydo mooji, dad caan iyo dad aan caanahay way ka dhacayaan. Balse maanta run u sheegana anagu, hayna soo caydo hadday doonto, runta maanta u sheegana. Dee waxyaabaha waxaa lagu yaqaanaa qofka khaniiska ah, gabadh yar ninba wuxuu cadaa. Adigana waxaa ku dhacay egas change baad samaysa, isku bedel baad samaysa, adoo Ilaahay gabadh kaa dhigay oo haweenu kaa dhigay ayaad isku beddeshay nin.
Wuu awooday Ilaahay inuu kaa dhigo nin, balse gabadh buu kaa dhigay. Dee walaal, mid ku qanacsanaad, maxaa ku dhibaya? Culayska kugu haya muxuu yahay gabadhnimo? Marka ayaana walaal waxaan ku leeyahay, dhaqan xumada kala tag TikToka. Beriga hore aad hagaagsaneed, reaction aad bixin jirtay, balse imka dhaqanka bad la timid, dhaqan gaaleed walaatana. Waxyaabahaad ku dhaqaaqaysid Ilaahay raalli kama aha. Waxyaabahaasoo kale inaad ku dhaqaaqdid waa laga qurux badan yahay. Ayaana ugu dambeyn waxaan ku leeyahay walaal, waxyaabahaad ku dhaqaaqday aad bay u khaldan yihiin, 100% isku mid maaha. Taasna diinteenu ma ogola, Ilaahayna ku cadhoonaya. Waxaan waa adduunyo, adduunyada xilay ahaataba waa laga safrayaa, midhmidh baa looga safraya walaatana. Aakhirana maxaad soo hortaag? Anoo gabadhan nin iska dhigay, Ilaahayba kaamuu dhigay, sababta iska dhigaysa maxaa tahay? Marka waxaad aduu khilaafsan tahay Ilaahay, sababta waxaad ku leedahay haddaanu iga dhigin anaa iska dhigaya, waana wadaana maanta maalmo maalinta kasi dambe jidkeeda haya. Waxaasna aad bay u khaldan tahay. Okay, hadalkeena yaynaa iskaga daalin gabadhaas, halkaasay kaga gudbana iyada. Gabadhna maaha, nina maaha, ee waana naabad, labadoo ay ka tagtay, yaana isku xiijinay. Okay, bal waxaan kaga gudbaynaa muuqaalka labaad ayaa isla daawan. Muuqaalkaasa soo jiitay dad fara badan oo Soomaaliya aan ka kawahay anugu. Muuqaalkaas waa wiil dhallinyaro ah oo bajaajtiisa watay, meel ka istaagtay, roobna u da'aya. Bajaajtu waxay u eg tahay inuu roob ku qaadaya, nafna kuma noola, isaguna uu dhex joogaa, wuxuuna ka fikirayaa waxyaaba aad u marka tahay curad, xaafaddana curad u tahay, waxa ku saaran mas-uuliyad. Mas-uulinimadaas si kastaad uga soo baxda, haddana fikirkeedu way kugu badan yahay. Bal adoon ka soo bixina ka waran. Muuqaalkaasaa soo jiitay dad fara badan wallaah. Dhalinyartu markay xilligaa ku jiraan waa waqtiga qaarna ay ugu dhaqdhaqaaqa fiican yihiin, qaarna aanay ugu dhaqdhaqaaqa fiicnaan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro kuwaas oo gurigooga iska jooga amba wax baranaya oo aan shaqaysanayn. Haddaad tiraahdeed shaqaysan, wuxuu ku oranaya adeer maan gaadhin, aan wax barto, aan jaamic noqdo. Walaal, midda kuu sheegaya, Ilaahay muu qorin, aayad Qur'aan laguma soo dejin qofku markuu jaamic noqdo uu waxbarashada dhammeeyo ha shaqaysto. Adoo yar ma shaqaysan kartaa. Mid tusaale ma kuu siiyaa? Adiga imika waxaad tahay 20 jir baabaatay amba 18, cunuga 2 jirka amba 1 jirka amba 3 jirka ee guriga kula jooga u cunaa, u cabaa. Adna waxaad samaysaa, waad cuntaa, waad cabtaa, maxaa is dheertay? Hee, maxaad oran? Ma da'dan isdheernahay baad oran? Maxaad oran? Maxaa is dheertay? Laakiin haddaad shaqaysatid, nin toosan baad noqonaysa oo cunugaa yara cunaya cabaya, waxbaad dheerta, marka waa lagugu tirin karayaa. Markaa dhalinyaro waxaad leeyahay, fadhiga ka kaca.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma